Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay hay'adaha kala duwan ee garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo warbixin guud looga dhageystay sida ay ugu shaqeeyaan bulshada reer Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale shirka qayb ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ku sugnaayeen dhammaan hay'adaha garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulankan is-xog wareysiga ah ku ammaanay labadii sane ee ugu dambeysay adeegyada garsoorka iyo sida ay u qaateen go'aamada dhabta ah. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu la wadaagay in sida ugu dhaqsiyaha badan laga hirgelin doono garsoorka degmooyinka dhammaan ee Koonfur Galbeed si ay bulshada u helaan adeeg garsoor oo cadaalad ay ku dheehan tahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hay'adaha garsoorka kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan sidii bulshada reer Koonfur Galbeed loogu cadaalad fali lahaa, ayna cadaalad dhab ah u heli lahaayeen, taasi oo ay sabab u tahay in bulshada ay ku dhiiradaan garsoor loo dhan yahay.
Waxaa sharaf inoo ah garsoorka dhammaan hay'adaha garsoorka gobolka Baay wuxuu maanta kulan isxog waraysi ah ay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo ahaa kulan aad iyo aad muhiim ugu ah bahda garsoorka. Markii la magacaabay garsoorka waa markii ugu horreysay ee isxog waraysi ay dhammaan garsoorayaasha ay la kulmeen madaxweynaha. Waxaana ugu muhiimsanaay maanta qodobadii aan ka wada hadalna dhowr qodob ay ahaayeen. Waxaana ugu muhiimsanaay labadii sano ee garsoorkan uu magacaaban yahay intuu madaxweyne Cabdicasiis imaaday iyo waxqabadkooda. Marka waxaa aada loogu dheeraaday garsooryaasha ay ka warameen gobolka Baay waxqabadkooda labadii sano ugu dambeysay iyo waxyaalihii caqabadihii soo waajahay iyo dhibaatooyinkii ay la kulmeen intii ay shaqadooda howleed ay ku guda jireen. Waxaa kaloo laga wada hadlay himilooyinka garsoorka muxuu yahay maalmaha soo socda insha Allah, iyo codsi dhowr codsi ay u gudbiyeen garsoorka madaxweynaha. Dhibaatooyinka ugu weyn caqabadaha ay ka hadleen garsooryaalka waxaa ugu badnaay xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha, in kor loo qaado dhaqaalaha garsoorka iyo amniga garsoorka la xoojiyo, xarumahooda in ammaankooda la xoojiyo, in garsooryaalka laga warqabo. Madaxweynaha oo aada u mahadsan oo kulankan waqti badan la qaatayna wuxuu aada iyo aada garsoorka ugula dardaarmay in ay mar waliba ay dardargeliyaan cadaaladda, leannu madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa wakiil ka ah dhinaca cadaaladda garsoorka. Maadaama asaga ay wakiil ka yihiin, wuxuu kula dardaarmay inay ummaddaas cadaalad u falaan. Haddaan cadaalad la sameynin dhib badanaa ka imaan karo ummaddan, waa dhibtoonayaan. Marka wuxuu ku baraarujiyey bulshada in oo ay tahay lambarka koowaad in ay u cadaalad falaan. Wuxuu kaloo madaxweynaha ugu baaqay in amniga garsoorka wax laga qaban doono oo garsoorayaasha ay codsadeen in ammaanka wax laga qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu kaloo madaxweynaha ugu ballan qaaday garsooryaalka maanta gobolka Baay nala fadhiyey in si deg deg ah dhaqaalaha garsoorkana wax loogu qaban doono. Waa markii ugu horreysay ee laftirkooda ee labadii sano ugu dambeysay inay dhaqaalo helaan. Dhaqaalahoodana waxay codsay in kor loo sii qaado. Madaxweynahan taas waa ka aqbalay. Iyo wuxuu aada iyo aad madaxweynaha u dardargeliyey oo u ballan qaaday in insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ugu macquulsan la dhisi doono garsoorka gobollada. Gobolka Bakool oo maanta maxkamadeeda dhisanta ay diyaarsan tahay in la tago garsoorka dib loo hagaajiyo. Sidoo kale garsoorka Shabeellada Hoose iyo degmooyinka oo dhammaan oo maanta oo dowladda gacanteeda ku jiro oo maanta la tegi karo in garsoorkeedana oo la dhiso. Weli garsoorka iyo xeelaalintii la geeyana aada u ballan qaaday madaxweyne, wuuna ku adkeeyey. Wuxuu kaloo madaxweynaha aada u taabtay kulankan maanta wada shaqaynta ee booliiska iyo garsoorka mar walba inay ahaato wada shaqayn dhab ah, inay si sax u wada shaqeeyaan garsoorka iyo booliiska, sababtoo ah waa hay'adaha iskugu dhow wada shaqayntooda. Garsoor la'aantiis haddii uusan booliiska fulintiisa ama uusan ama awaamirtiis uusan qaadan, garsoorka ma dhaqan galaayo. Booliiskana haddiisan awaamirtii waxay geeyaan oo dad ay geeyaan in maxkamadihii Cadaalad aysan marinna waa dhib badanaa ka imaan karo. Marka inay wada shaqeeyaan. Wuxuu kaloo ballan qaaday in si wada jir ah in loo raadiyo tababaro oo garsoorka iyo booliiska dhex maro, iyo wuxuu kaloo ballan qaaday kulamo oo sida maanta annaga uu nala kulmo garsoor ahaan oo la kulmi doono booliiska iyo garsoorka, ay is-xog wareysan doonaan, ay ka wada hadli doonaan wada shaqeyntooda. Waxaa kaloo oo garsoorka maanta laga wada hadlay xeerka nidaamka garsoorka oo maanta oo qoristiisa ay dhammaystirantay, sidii lagu horgey lahay hay'adaha ku shaqada leh, iyo dhismaha guddiga adeega garsoorka oo lafdhabar ama aas-aas u ah garsoorka horumarkiisa. Dhammaan madaxweynaha waxyaalahaas laga codsaday wuu noo ballan qaaday in si deg deg ah lagu samey doono. Waxyaalaha kale ugu muhiimsan in madaxweynaha maanta uu kala hadlay in himilooyinka garsoorayaasha kor loo qaado, sidii oo hamigooda iyo dardargelin lahaayeen ay ugu muhiimsan cadaaladdaas in la falo, uu ku soo celceliyay dhowr jeer. Marka aada u mahadsan madaxweynaha. Wuxuuna kaloo ballan qaaday inuusan noqonayn kulankii ugu horeeyey uguna dambeeyey, ay noqon doonto insha Allahu tacaala sidaan si ka badan in iskugu imaan doonaan dhowr kulan ah. Marka waana soo dhoweynay.